بسم الله الرحمن الرحيم.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. يقول الله سبحانه وتعالى: إلهي wuxuu leeyahay: waid waqti xasuusta qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii aan ku nidhi isjuduu liaadama nabiyullaahi Aadam u sujuuda. Fasajaduu malaa'igtii way sujuudeen ilaa ibliisa, ibliis ma ahan oo isagu muxuu sameeyey? Abaa, ibliis waa diiday amarkii Ilaahay inuu qaato. Waxaa intaa dheeraad u ah wastakbara, waana isweynaysiiyey oo Ilaahay amarkiisa inuu qaato ayuu iska kibriyey. Nebiyullaahi Aadamna wuu iska weynaysiiyey. Wa kaana wuxuuna ahaaday ibliis min alkaafiriina, kuwa kaafiriinta ah oo Ilaahay ku kufriyey subxaanahu wa tacaala ayuu sidaas uga mid noqday. Weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga sheekayn qisatu nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam wa ibliis, qisadii dhex martay nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo ibliiskii. Qisadaas marka waxay ahayd waa awal siraac bayna alxaqi waalbaatil, iska horimaadkii adduunyada ugu horreeyey oo xaq iyo baatil ay iska hor yimaadaan ayay ahayd. Taasina waxa weeye waa imtixaan iyo ibtilaa oo Ilaahay xaggiisa ka yimid oo uu ku kala saarayey dadka wanwanaagsan ee jidkiisa raacay iyo dadka xuxun ee shahawaadkooda naftooda raacay ayuu Ilaahay ibtilahan iyo imtixaankan ku kala saarayey. Marka nebiyullaahi Aadam markii Ilaahay uu abuuray imtixaan uu Ilaahay malaa'igtii ka qaaday, wuxuuna ku yidhi nebi Aadam ha loo sujuudo, nebi Aadam ha loo sujuudo. Marka waa ibtilaa, maxaa yeelay waxaa lagu imtixaanay malaa'igta markii hore waa kuwii dhahayeen markii Ilaahay uu yidhi waxaan abuuri ruux khaliifa oo awaamirtayda gaarsiiya bini aadamka, waxay yidhaaheen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Ardadan Ilaahay waxaad yeeli ruux bini aadam ah oo dhiigga daadiya oo ardada fasaadiya. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiyullaahi Aadam uu abuuray ayuu yidhi hadda sujuuda malaa'igtii. Marka bal waxaa la fiirin oo la ibtilayn qofka amarka Ilaahay qaatay ee qofka naftiisa raaca ayuu Ilaahay kala imtixaanay. Waid waqti xasuusta qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii aan ku nidhi isjuduu liaadama nebiyullaahi Aadam u sujuuda. Fasajaduu malaa'igtii way sujuudeen. Tacbiirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabiray fa'da, fasajaduu way sujuudeen, fa'da waxay tusisaa luga alcarabiya tacqiib, yacnii isla markiiba qofku inuu waxa sameeyey oo amarka marka la siiyey isla markiiba inuu amarka qaatay ayay fa'du ay tusin. Isjuduu liaadama fasajaduu, yacni si degdegay isla markiiba ay u sujuudeen malaa'igtii, ilaa ibliisa. Ibliis oo isagu markii hore ahaan jiray ruux caabid ah oo in badan Ilaahay soo caabudi jiray, waxa weeye waxaa la yidhaahaa cinda alimtixaan yukramu arajulu aw yuhaan, cinda alimtixaan yukramu arajulu aw yuhaan. Mar imtixaanka ayaa qofka lagu karaamayn karaa ama lagu ihaanayn karaa. Yacni markii ibtila ay dhacdo ama imtixaan uu dhaco markaasay dadku kala baxaan. Marka ibliis markii hore caabiduu iska ahaa, wuu toosnaan jiray ruux sida yacni qisaska ay ku sheegaan kutubta mufasiriintu, ruux wuxuu ahaa sujuud badan, samaawaadkaas in badan Ilaahay ku soo caabuday, laakiin weli imtixaan lagama qaadin. Imtixaankii ugu horreeyey wuxuu ahaa qofkan bini aadamka ah nebiyullaahi Aadam in la yidhi guud ahaan malaa'igtii u sujuuda. Imtixaankii wuu ku dhacay isagu, abaa wuu diiday isagu sujuuddii wuu diiday, wastakbara waana isweynaysiiyey.
Oo sujuuddii Ilaahay uu amray subxaanahu wa tacaala wuu diiday. Intaa wuxuu ku daray inuu iska weynaysiiyey oo uu ka santaagay Nebiyullaahi Aadam. Qaala ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Marka istikbaarka ereygaasuu ku dhawaaqay oo wuxuu yidhi ana khayrun minhu, ruuxan aad leedahayba u sujuud, anigaaba ka khayr badan. Waa gefkii marka ugu horreeyey oo Ibliis uu sameeyo, maxaa yeelay khayriyada, khayrbadida waxay ku xidhan tahay qofka khaatimadiisa. Qofku si kastuu u toosan yahay ciribtiisa waxay noqon doonta ma oga. Marka isaga waxa weeye xadgudubka weyn uu sameeyey waxa weeye arrintii cawaaqibkii oo isagu jaahil uu ka ahaa, isagoon fiirino wuxuu la soo booday ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan. Marka kibirkaasuu sameeyey. Wa kaana Ibliis marka sidaas wuxuu iga mid ahaaday min alkaafiriin, kuwa Ilaahay ka hor yimid oo Ilaahay ku gaaloobay ayuu ka mid noqday Ibliis. Marka taasi waxay ka mid tahay nataa'ijka xuxun iyo waxyaalaha salbiyaadka ah oo dembigu uu gaarsiinayo qofka. Dembigu wuxuu gaarsiin markii hore shaydaan yacni wuxuu ku bilaabay kibir, amarkii Ilaahay uu diiday. Taasi waxay natiijo u dhashay inuu gaaloobay oo gaalada uu ka mid noqday ayay natiijo u dhashay. Wa qulnaa waxaan nidhi yaa Aadamu, Aadamow, uskun anta adiga iyo wa zawjuka iyo xaaskaaguba aljannata jannada dega, wa kulaa cuna minhaa jannada xaggeedana ragadan wax waasicee nolol ballaaran ka cuna, aklan cunid, cunidaasoo ragadan bimacnaa waasican, cunid ballaaran oo cidhiidhi aan ahayn, nolol aan cidhiidhi idinku ahayn ku noolaada jannada gudaheeda. Xaytu meeshii ka cuna shi'tumaa aad doontaan. Jannadaas ballaaran yacni meel laydinku cidhiidhiyaayo ma ahan, meel adinka idin gaara ma aha, meeshaad doontaan ka cuna. Iyagana hal imtixaana lagu imtixaanayo, waxaa la yidhi walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi tan ha u dhowaanina taasoo ashajarata ee geedka ah. Waxyaalaha mubaaxaadka jannada oo dhan waa loo banneeyey, waa loo fasaxay. Hal geed bis ayaa lagu imtixaanay oo laga xarimay. Oo fatakuunaa aad ahaataan geedkaa haddii aad cuntaan min aldaalimiina, geedka haddaad u dhowaataan waxaad ka mid noqonaysaan dadka daalimiinta ah oo naftoodii dulmiyey. Wa qulnaa waxaan nidhi yaa Aadamu, Aadamow, uskun anta wa zawjuk, adiga iyo xaaskaaguba dega aljannata jannada dega. Jannadan culimmada mufasiriintu way isku khilaafeen Nebiyullaahi Aadam iyo xaaskiisa la dejiyey Xawaa. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhaaheen waa janno magaceeda la yidhaaho jannatu tajriba, ee ma aha jannatulkhuldi, jannada lagu waaraayo oo dadka mu'miniinta Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Taas loolama jeedo, waxaa loola jeedaa janno magaceeda la yidhaaho jannatu tajriba. Yacni waxay ahayd meel yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosheeda uu waasiciyey oo guryo waaweyn looga dhisay Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa, nolosha bini aadamka uu ku noolaado nooc kasta looga diyaariyey, laakiin aan ahayn jannadii caadiga ahayd oo lagu waaraayo jannatulkhuldi, iyagaana lagu tajribaynayey bal in amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay qaataan oo imtixaankan ay ku guulaystaan iyo inay imtixaanka ku dhacaan ayaa lagu fiirinayay. Marka jannadii caadiga ahayd oo jannatulkhuldi loolama jeedee, waxaa loola jeedaa ay leeyihiin mufasiriintaas jannatu tajriba, meel uun raaxa lahoo dadka bini aadamku ay ku raaxaystaan oo nolosha meesha ugu fiican ay ka helayaan ayaa lagu imtixaanayay. Jannatu tajriba loola jeedaa, iyagoo markaa u deliishanaya yacni shaydaanku jannadan wuu galay, shaydaankuna jannatulkhuldi ma geli karo. Shaydaanka jannadan wuu soo galay Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa. Haddii jannada xaqiiqiga ay ahaan lahayd waxay leeyihiin shaydaan looma oggolaadeen inuu galo. Midda kale waxay leey deliishanayaan jannadan waa laga soo saaray Nebiyullaahi Aadam, jannatulkhuldi qof galana lagama soo saaro. Jannatulkhuldi jannada caadigaana dabeecadeeda waxay tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay inaan laga soo bixin. Marka maadaama shaydaanba meeshii uu iska geli karo, haddana Nebiyullaahi Aadam iyo laga soo saaray, taasi waxay leeyihiin waxay daliil u tahay inay tahay jannatu tajriba, janno iyaga lagu tajribaynayo, lagu imtixaanayo. Laakiin jumhuuru mufasiriin waxay u badan yihiin, jumhuurta mufasiriinta raajixna ah, jannadan in loola jeedo jannadii xaqiiqiga ahayd ee jannatulkhuldi loola jeedo. Yacni shaydaankana markaas loo oggolaaday inuu galo jannada si loo imtixaano Nebiyullaahi Aadam. Wa kulaa cuna minhaa jannadaas xaggeeda Aklan cunid, cunidaasoo raqadan ee ballaaran, nolol ballaaran ka cuna oo cidhiiri aan ahayn. Yacni wax laydin xisaabayo ma lahan, nolol laydinkula xisaabtamayo ma aha. Xaytu makaan ka cuna shi'tumaa aad doontaan. Walaa taqrabaa, hana u dhowaanina, haadihi tan taasoo ashajarata geedka ah. Hal geed unbaa laga xarimay oo imtixaan looga qaadayey oo la yidhi geedkaa ha u dhowaanina. Geedkaas yacni ashyaa fara badan waa lagu sheegaa. Waxaa la yidhaha xindu ahaa, qamadiyuu ahaa, waxaa la sheegaa cinab inuu ahaa waa lagu sheegaa. Laakiin waxyaalahaasoo dhan wax yacni xadiis saxiixa uu ku soo arooray ma aha. Waa sheekooyin yacni laga soo wariyey reer banu Israa'iil oo israa'iiliyaadka laga soo wariyey, laakiin wax la hubo oo rasmiya oo xadiis saxiix uu ku soo arooray ma aha. Sidaas awgeed Ilaahay subxaanahu watacaala magaca geedkan ma uusan caddaynin oo qur-aanka laguma caddayn. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalama xadiis saxiixa oo sugnaaday oo xoog leh kuma uusan caddaynin. Marka waxaa wanaagsanba in laga gaabsado, maadaama maaragtaa yani ilaahayba uusan magaciisa uusan geedka uusan tilmaamin oo uusan sheegin waxa uu yahay iyo magaciisa. Maxaa yeelay magacyada hadafka ka weynaa laga leeyahay, oo hadafka ka weyn wuxuu yahay yacni geed laga xarimay Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa inuu jiro, kaas un weeye in la sheego. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi tan taasoo ashajarata geedda ah. Fatakuunaa waxaa bannaan laba icraab: inaan ku cadafno ficilka taqrabaa, walaa taqrabaa, oo markaa macnuhu wuxuu noqon walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi ashajara, fatakuunaa ha ahaanina, fatakuunaa ha ahaanina, min aldaalimiina, daalimiinta markaasa ka mid ahaanina. Taas way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan fa'da inaan ka dhigno sababiya oo jawaab u dhacday nahyigaas, oo markaan dhahno fatakuuna waxaa lagu nasbiyey an meesha ka maqan oo ka xadfan. Walaa taqrabaa haadihi shajarata, geedkan ha u dhowaanina, fa bisababi an takuunaa min aldaalimiin, oo markaa daalimiintaad ka mid noqonaysa. Haddaad geedkan u dhowaataan, natiijada aad dhowaashadu waxay idin dhalee inaad daalimiin noqotiin, daalimiin inaad noqotiin ay dhaleen. Labada icraabba waa laba icraaba yacni toosan oo aayadda macnaheediiba ku wanaagsan. Marka maxaa dhacay imtixaankaas? Yacni wixii Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo tilmaamay imtixaankaas kabacdi wixii dhacay. Fa azallahumaa, labadoodii waxaa simbirrixiyey Xawo iyo Aadam, ashaydaanu, shaydaan ayaa simbirrixiyey, canhaa, jannadii xaggeedii ayuu ka simbirrixiyey. Oo muxuu sameeyey? Fa akhrajahumaa, labadoodii wuxuu ka soo saaray, mimaa ayoladii kii kaanaa ay ahaadeen Xawo iyo Aadam fiihi maagaas gudihiisa, nicmadii iyo barwaaqadii ay ku jireen ayuu shaydaan ka bixiyey. Markii markaa imtixaankii ay ku dhaceen, Ilaahay wuxuu yidhi waqulnaa, waxaan nidhi, ihbiduu, dega, hoosu dega. Waxaad ka fahmi jannadu meel sare inay saarnayd, meel kore inay saaran tahay jannadu ay sarrayso. Maxaa yeelay waxaa amarkaad ka fahmi la yidhi dega, hoosu dega. Bacdukum qaarkiin xaal libacdin qaarka kale caduwun uu cadow u yahay. Walakum waxaad leedihiin fil ardi, dhulka aad u degi doontaan dhexdiisana, mustaqarun, makaan lagu sugnaado ood ku noolaataan, wa mataacun, raaxa ayaad ku leedihiin ardadaas, ilaa xiinin, ilaa muddo laga gaaraayo, ilaa ajalkiina aad ku dhammaysanaysaan. Ilaa xiinin waxaa loola jeedaa ilaa xiini mamaatikum, ilaa waqtiga aad dhimanaysaan laga gaarayo ardadaas ku noolaada. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegay imtixaankii inay ku dhaceen Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Xawaa. Alle wuxuu yidhi faazallahumaa, labadooda waxaa simbirrixiyey ashaydaanu, shaydaan ayaa simbirrixiyey. Oo shaydaanku yacni wuxuu ku simbirrixiyey hal adullukumaa calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Wuxuu yidhi shajaradan laydinka diiday magaceeda waxaaba la yidhaha shajaratu alkhuld, geedkii lagu waaraayo waa jannada, qofkii dhadhamisa weligay meeshan ka bixi mayso. Marka shajaratu nahyi shajaradii ahayd oo shajara xaraam ahaa magacii u bedelay simbirrixada sidaas wey, wuxuu ku magacaabay magac wanaagsan. Maxaa yeelay yacni qof walba shaydaanka insiga iyo midka jinniga dabaa'ic fara badan ayaa ka dhexaysa. Qofku hadduu doonayo qof inuu fasaadiyo, wixii maaragtaahay xumaatada ahaa ayuu magac qurxoon uu u saaraa, wixii xumaa ayuu magacyo wanaagsan u bixiyaa, si markaas qofku xumaatadii ay ugu dhacdo, xumaatadii inay ugu dhacdo. Waa waxyaalaha hadda iyo dadkan yacni Yurubka taga oo kale loogu fidneeyo, oo waxaa la yidhi nolol tacaayushaa loo sameeyaaho.
Waxa weeye ninkii iyo naagtii ayaa waxaa la leeyahay intaysan guursan tacaayush ku wada jooga, yacni saaxiibtinimo iyo waxaa la yidhaha wada noolaasho. Marka dabcigiina aada isfahamtaan, dadkan hore iska guursanayo waa dadaan caqli lahayn oo waxaa la rabaa in laysoo baraweeyo oo qofkii inta laysoo baraweeyo inay isla qabsan karaan markii la ogaado. Markaas kabacdi carruur ha iska dhalaan oo ha isla degaan oo zawaaj caadi hala sameeyo. Ilaa hadda soomaalidii waxaa in badan waxay ku dhaceen waxyaalaha tacaayushka lagu tilmaamo. Marka ilaa hadda talbiisaadkaas way socdaanoo waxyaalihii nahyiga ee xaaraamtaha magacyo qurxoon in dadkii loogu bedelo si markaas xaaraamtii ay ugu dhacaan, si fudud ay ugu dhacaan. Marka waa siyaasad uu bilaabay shaydaanku ilaa yowmina haadana shaqaynaysa. Marka wuxuu leeyahay shajaratulkhuldi weeye shajaradan la yidhahdo. Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Weliba wuxuu ku kabay shubahaadkiisa iyo waswaaskiisii inuu u dhaartay. Wuxuu yidhi waxaan ka mid ahay dadka idin naseexaynay, wallaahi waa idin naseexaynay, waa idin naseexayn, daacada iga tahay, xumaata ulama jeedo. Waa waxyaalaha markaas uu adeegsanaayo qof walbuu doonaayo qof inuu lumiyo. Fa akhrajahumaa shaydaankii wuxuu labadoodii ka bixiyey oo uu ka saaray mimaa ayoladii shaygii kaanaa fiihi maagaa dhexdiisa ay ahaayeen. Hadda mimaa kaanaa fiihi waxa ay ahaayeen faahfaahin lagama bixin. Waxaa marka la yidhaaho waa tacmiim. Qur-aanku mararka qaar wuxuu sameeyaa tacmiim, inuu wax guud uu bixiyo. Tacmiimkaas waxaa loola jeedaa tafkhiiman lisha'ni maa kaana fiih. Waxaa la weyneynaa waxa ay ku jireen wax weyn inuu ahaa, yani wax laga sheekayn karo maaha wey waxa shaydaan uu ka saaray. Fa akhrajahumaa wuxuu ka saaray mimaa iladii kii kaanaa fiihi ay ku dhex jireen. Muxuu ahaa wuxuu ku dhex jireen? Yacni iyadoo lagu yidhi oo kale wey lagaagama sheekayn karo waxa ay ku dhex jireen nicmada, ridaha ilaahay, raxmadda, cuntada, raaxada ay ku jireen oo shaydaan uu ka saaray wax laga sheekayn karo maaha iyadoo lagu yidhi oo kale wey. Marka ibhaamaa la sameeyey oo waa la qariyey waxyaalihii ay ku jireen. Maadaama marka jannadii sidaas yacni imtixaankii ay ugu dhaceen, ilaahay wuxuu yidhi waqulnaa waxaan ku nidhi ihbiduu dega, jannada ka baxa oo hoos u dega. Waxaad ka fahmi jannadu meel sare inay ku tiilay. Bacdukum qaarkiin xaal libacdin qaarka kale caduwun. Markaad degaysaanna dabeecadii jannada lagula noolaa dabeecadaas way isbedeli. Maxaa yeelay jannada marka lagu nool yahay dadka jannada ku nool ilaahay wuxuu ka saaray xiqdigii iyo cadaawadii iyo xaasidnimadii iyo waxyaalihii ay maaragtaa iskula dhici jireen oo dhan ilaaha qulubtooda ka saaray. Jannada cadaawo ma lahan, laba iscadaawaysanaysa ma lahan, laba maaragtaa xiqdi isku qaadaysa ma lahan. Waxyaalahaasoo xumaatadaah oo dhan xididkeedii ilaaha ka siibey subxaanahu wa tacaala. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan. Ilahay wuxuu leeyahay dadka ahlujannaha wixii xiqdi oo dhan waa ka siibnay iyagoo walaalo ah. Marka jannada intay ku jireen Xawo iyo Aadam waxa weeye wax xiqdiya iyo cadaawa ma jirin, laakiin waxaa la yidhi dabeecadii adduunyada haddaad u degtaan cadaawa bilaabanaysa. Marka ihbiduu jamaacadaas lala hadlaayo waa kuma, leanna waawdu waxay tusinaya jamaaca, waa waawu ljamaaca. Culimmada mufasiriintu tafaasiir badanay ka bixiyaan, waxay leeyihiin waa Xawo iyo Aadam iyo shaydaankii. Jamaacada aqaluljamaaca waa halaata. Marka ihbiduu dega, in saddexdoodii markaas loola jeedo oo Xawo iyo Aadam iyo shaydaankii oo markaa jannada ku jiray isaga naftiisa u soo galay inuu waswaasiyo oo uu dhibaato gaarsiiyo. Ama waxaa laleeyahay waawdan ihbiduu jamaacadaas lagula hadlayo waa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Xawaa iyo wixii dhabarradooda ku jiray oo iyaga ka farcoomi doona, wixii ka farcoomi doona oo annaga iyo dadka kale baana soo gelayna, kuwaasaa loola jeedaa lala hadli oo laleeyahay ihbiduu dega, bacdukum qaarkiin libacdin qaar kale xaal caduwun uu ku yahay. Meeshii cadaawada yacni laysugu qaadi lahaa oo dabeecadii bini aadamka iyo halkaasaad aadaysaana laysu waxaad ka baxdeen meeshii ahayd wanasacnaa maa fii suduurihim min ghil, waad ka baxdeen. Ahlujanno dad jooga cadaawo iskuma qaadaan, laakiin dabeecadaas hadda waad ka baxdeena laleeyahay. Walakum waxaad leedihiin fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun, makaano sugnaashaad ku leedihiin, meel deegaana ood ku noolaataan ayaa ardada ilaahay idinkaga diyaariyey. Wamataacun raaxaad leedihiin ood ku raaxaysanaysaan ardadaas, manaafacaad iyo cayshkiinni iyo risqigiinniiba waad ku leedihiin ardada ilaa xiinin. Noloshaasi ma soconaysa ilaa xiinina layidhi. Amaa jannada waxay ahayd yacni nolol aan dhammaad lahayn. Tan waxaa la yidhi ardadan dabeecadihii dhammaa waa isbedeleen, nolosha waa soo koobanta, waa dhowr sano, qof walba inta ajalkeeda iyo cumrigeeda yahay ayay meeshan ku noolaan. Intaas markay dhacday Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam Tadaruc badanuu sameeyey, ilaahiisu u soo laabtay. Tadaruc badanuu sameeyey, ilaahay u laabtay, ilaahu u soo toobad keenay. Toobadkeenkaas sida uu ku dhacay ayuu ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Fatalaqaa wuu kala kulmay Aadamu nebi Aadam min rabbihi xagga rabbigii wuxuu kala kulmay kelimaatin erayo. Erayo ayuu xagga rabbigiis kala kulmay. Yacni maxay tahay? Rabbigiis ayuu erayo kala kulmay. Yacni waxaa loola jeedaa alhamahu rabbuhu haadihi alkelimaat, kelimaadkan ilaaha qalbigiisa ku soo riday oo ku ilhaamiyey. Waa kelimaad ilaahay uu yacni ku tuugayo oo uu ku ducaysanayo. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Waa kelimaadkaasaa loola jeedaa. Aayadda kale ay fasirayso waxay ku ducaysteen ilaahu nafteennaan dulmin, ilaahu haddii adigu aadan noo dhaafin waxaan ka mid noqonaynaa dadka khasaaray, dadka khasaaray ayaan ka mid noqonaynaa. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Marka kelimaadkaas ilaaha ku ilhaamiyey, sidaasaa loo yidhi fatalaqaa Aadamu min rabbihi kelimaatin, erayo ayuu rabbigiis xaggiisa ka soo qaatay oo uu kala kulmay oo rabbi uu ku ilhaamiyey oo uu ku tadarucay oo uu ku ducaystay. Markuu erayadaa rabbi uu ku tuugay oo uu ku ducaystay, fataaba ilaahay waa ka toobad aqbalay calayhi nabiyullaahi Aadam. Maxaa yeelay innahu ilaahay huwa tawaabu, alla toobad aqbalid badan weeye, allahaasoo alraxiimu ee naxariis badan, alla toobad aqbalid badan oo naxariis badan weeye. Isagoo ilaahay uu caddeeyey subxaanahu wa tacaala in ilaahay cafis u fidiyey oo ilaahay saamaxay oo ilaahay maaragta uu ka toobad aqbalay, haddana markii qiyaamaha la joogo, yacni cabsida nebiyullaahi Aadam siduu ilaahay uga haybaysanaayo oo ilaahay uu uga xishoonaayo oo ilaahay uga cabsanaayo, qiyaamaha markii la tago oo la yidhaaho waxaa tahay yacni abulbashar oo rususha midkii ugu horreeyaa tahay la yidhaaho, wuxuu leeyahay maalin ayaan dembi galay, geed ilaahay iga reebay ayaan cunay. Maca daalika fataaba calayhi innahu huwa tawaabu raxiim. Iyadoo dembigiisa ilaahay dhaqay oo dembigiisa ilaahay dhaafay ayuu haddana waxaaba la xunba sidee wax yaru kaaga dhici karaa, wax yar xataa see kaaga dhici karaan, taasaa wax weyn xataa la noqota ilaa qiyaamaha uu xasuusan yahay nabiyullaahi Aadam. Ilaa qiyaamo laga gaaro arrintaas ma halmaamin, uu xasuusan yahay. Dadkii markay u yimaadaan ay yidhaahaan noo shafeec, wuxuu leeyahay may anuu shafeeca mali, maalin ayaan geedkaas ayaan cunay ayuu leeyahay. Ilaa ambiyada mid walba uu wax sheeganayo ilaa laga soo gaaro nabigeena Maxamed salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi caleyh, oo isagu markaas albaabka shafaacada uu furaayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka ambiyada ilaahay yani taas waxay ka mid tahay haybada ilaahay ay ka hibaysanayaan. Waa loo dhaafay, waa la cafiyey, haddana weli waa taagan yahay. Wuxuu leeyahay maalinaan ilaahay wax uu iga reebay aan ku dhacay. Qulnaa hbiduu minhaa jamiica. Qulnaa waxaanu nidhi ihbiduu dega, minhaa jannadaas xaggeeda ka dega, jamiican dhammaan xaal aad tihiin jannada ka dega. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado minii aniga xaggayga hudan hanuun hadduu idinkaga yimaado, faman qofkii tabica hudaaya hanuunkayga qofkii raaca, falaa khawfun cabsi calayhim dadkaa dushooda ma ahaanin, walaa hum dadkaasina ma aha yaxzanuuna kuwa murugooda oo tiiraanyooda ma ahaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inoo soo sheegay in jannadii laga saaray nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Xawaa oo la yidhi dhulkan u dega, wuxuu inoo sheegay alle dhulkaas u dega marka la leeyahay in weli awaamirtii ilaahay ay jirayso oo hoggaankooda aan la sii dayn, laakiin dadkan ardada u dega la leeyahay iyaga naftooda ay ku soconayaan hanuunkii ilaahay subxaanahu wa tacaala oo sidii uu u jiro awaamirtii ilaahay sidii ay u taagan tahay. Qulnaa waxaanu nidhi ihbiduu dega minhaa, waxaa loo soo celiyey hadda ihbiduu minhaa jamiican, yacni waxaa loogu soo celiyey in hadalkan dambe la daba dhigo, hadalkan dambe in la daba dhigo ayaa loo soo celiyey ihbiduu. Qulnaa waxaanu nidhi ihbiduu dega minhaa jannada xaggeeda ka dega jamiican dhammaan xaal aad tihiin. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado minii aniga xaggayga hudan hanuun hadduu idinkaga yimaado, faman qofkii tabica raacay hudaaya hanuunkayga raacay falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahanin. Marka man ayaa la soo sheegay, calayhimna waa la yidhi, liannahu manta xagga lafdigeedu waa mufrad, tabica waxaa lagu ilaaliyey mufradnimadii, calayhimna waxaa lagu ilaaliyey xagga macnahi waxay ka tahay jamaaca, jamaacay xagga macnaha ka tahay. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ardadaa nafteeda Waa in lagu ilaaliyo awaamirta Ilaahay. Hanuun hadduu xaggayga ka yimaado oo kitaab xaggayga uu ka yimaado, qofkii kitaabka ay hanuunkaa raaca, falaa khawfun calayhim, maalinta qiyaamaha dadkaa dushooda cabsi ma ahaanin, walaa hum ma ahaanin yaxzanuuna, kuwa murugooda oo tiiraanyooda. Kuwii kalena maxay leeyihiin? Kuwaas hanuunka Ilaahay raacay inaysan tiiraanyoonayn oysan murugoonayn Ilaahu inoo sheegay. Kuwii kalena, waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo hanuunkayga ku kufriya, ambiyadayda ku kufriya, wakadabuu biaayaatinaa aayadaheenna beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta saaxiibadeed wey. Kuwaasi naartay saaxiib la yihiin, naartay ku jiraayaan, hum iyaguna fiiha naartaa gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Labadaasaa loo kala bixi un. Markii ardada loo soo degay, qof hanuunka Ilaahay raacday oo ahluljanno ah oo aakhire aan murugoonayn aan baqaynin, iyo qof hanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinac martay oo ahlu naar. Labadaasaa loo qaybsamaya Alle subxaanahu wa tacaala. Yaa banii Israa'iila adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun. Aayaddan iyo aayadaha soo socda dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka bilaabay qiso cusub, waa qisatu bani Israa'iil, reer banu Israa'iil qisadoodii. Marka qisadan reer banu Israa'iil waxaa lagula hadli inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hor timid oo xaqiisa beenisay guud ahaan, laakiin asbaabta ay ku soo degtay waxay ahayd nimankii Yahuudda ahaa oo nabigeenna ka hor yimid sala allahu calayhi wasalam, oo cadaawada ugu adag uu kala kulmaayey nimankaa reer banu Israa'iil ah. Maxaa yeelay iyagu waxay sheeganayaan kuwa kale oo mushrikiintu asnaamay iska caabudahayaan oo waa dad juhalaah oo kitaab hore iyo cilmi sheegan maayaan, laakiin nimankan reer banu Israa'iil iyagu waxay sheegan jireen kitaab. Waxay leeyihiin rasuul aanu raacsannahay oo Nebiyullaahi Muuse aanu raacsannahay. Kuwa nasaarada waxay dhihi jireen waxaan raacsannahay Nebiyullaahi Ciisa, kitaabna waan haysannaa, rasuulna waan haysannaa, marka maxaana laka rabaa innaga? Dadka kalena waxay u sheegayaan innagaa cilmi leh oo kutubtii hore naqaana, saas awgeed taariikhihii iyo kutubtii hore annagaa la soconna, Nebiyullaahi Maxamed iyaan la raacin ayay leeyihiin sala allahu calayhi wasalam. Marka dad iyaguna way lumeen, dadkiina waxay isaga dhigayaan dad culimo ah oo kutubtii hore yacni la socda. Marka si gaar ahaa iyaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula hadlay, yaa bani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisiiyey. Israa'iilka yacni waa Nebiyullaahi Yacquub, waxay farac ka ahaayeen Nebiyullaahi Yacquub, Nebiyullaahi Yacquub faraciisii weeye. Marka sidaasaa loola hadliyo. Waxaa Nebi Yacquub loogu soo hadal qabsadana waxaa weeye, waa adigoo qof xun haddii aad aragtid oo nin caalimuhu uu dhalay ama nin sheekhu uu dhalay, markaad xumaato ku aragtid isagoo nin sheekhu uu dhalay, sheekhiyaad ugu hadal qabsataa oo waxaad tidhaahaa war nin caalimahaaba aabbaha ahaa, ma sidanaad u dhaqmi hadda? Dadka kaleba la garayo yacni dad caalimiina iyo aabbayaashood iyo kama soo jeedaan, laakiin aabbaha adigoo caalimana ma sidanaad u dhaqmi? Nimankan marka waa la yaxyax gelina, waa la xishood gelin, waxaa lagu xishood gelinaa in loo adiifiyey Nebiyullaahi Yacquub. Marka waxaa leeyahay yaa bani Israa'iil, Nebi Yacquub wiilashiisii iyo fariciisiiye, nabigaasaad ku abtirsanaysaane war Ilaahay ka baqa oo xaqa ha ka hor imaanina. Udkuruu xasuusta reer banu Israa'iil nicmatii, nicmadeyda xasuusta, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idinkugu nicmeeyey. Nicmadan waa mufrad mudaafun ilaa macrifatin fayacum, waa mufrad macrifo loo cadiisiiyey. Marka hal nicmo ma ah, waxay ka dhigan tahay nicmooyinkaygii faraha badnaa. Maxaa yeelay luga alcarabiya waxaa weeye mufradka haddii macrifo loo adiifiyo waa bimacna aljamci, waxay ka dhigan tahay nicmooyinkaygii faraha badnaa xasuusta. Nicmooyinkaas marka aaday u fara badan yihiin sidaan arki doonno. Waxaa ka mid ah in dhibaatadii uu ku hayey Fircoon Ilaahay uu ka dulqaaday. Waxaa ka mid ahaa dhulkaas saxaraha marka ay joogeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraxda inuu uga hoosinayo daruuro, oo meel kastay socdaan qoraxdaba aysan arkayn oo daruurahaas ay imaanayeen. Waxaa ka mid ah noloshoodii oo si dhib la'aan ay ku heli jireen oo maniga iyo salwaha ay guran jireen ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa in ambiye fara badan ay ka dhalatay oo dad ambiye fara badan maaragtaa iyaga ay ka dhasheen, dad maaragtaa maamulka yaqaana oo xukuumadihii hore iyaga ay ka dhalan jireen, ambiyadii hore iyaga ay ka dhalan jireen. Nicmooyinkaas faraha badan ayaa Ilaahay ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Marka hal nicmo maahane waa boqolaal nicmo, laakiin waa mufrad mudaaf ilaa macrifa fayacum.
Yaa banii Israa'iila udkuruu xasuusta nicmatii allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idinkugu nicmeeyey, wa awfuu bicahdii ballankaygana oofiya. Uufi bicahdikum, ballankiina anna waa oofinaa. Ballanka oofiya yacni waxaa Ilaahay kula ballamay in ay xaqa raacaan, waa itibaacu alxaqi waaddiin, wa min dalika itibaacu nabiyina Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Diintay xaqa inay raacaan oo uu ugu horeeyo xaqa nabiyullahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam. Taasaa loola jeedaa cahdigaygii, taasaan idinkula ballamay. Ballankaas marka wuxuu ugu qoraa kutubtoodii hore, iyaguna way hayaan kutubta ay gacanta ku hayeen oo kitaabkii Towreed ahaa ayuu ku yaallaa ballankaas. Culimmadooda akhrinaysa maalin walba. Ballankaas oofiya, haddaad oofisaan uufi bicahdikum, ballankiinnii aan idinka qaaday anna waa oofina. Ballanka idinka qaaday maxay tahay? In adduunyada cizi aad ku noolaataan, aakhirana Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa aad helaysaan. Ballanqaadkayga anigu waa ka soo baxa. Marka taasi waxay yacni daliil u tahay qofku marka Ilaahay uu sharfayo waa inuu ballanka Ilaahay oo diinta uu ku toosnaado. Ilaahay ballankiisa isagana nooga bixi maayo subxaanahu wa tacaala. In Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay ballanka kama baxo. Marka waxaa la doonaya haddii Ilaahay khayr qofku uu ka rabo in uu Ilaahay ballankiisii uu oofiyo oo diintan uu raaco oo uu cibaadaysto oo Ilaahay ka baqo, markaasaa Ilaahay sharfi subxaanahu wa tacaala. Faman safaa lilaahi sufiya lahu, qofka hadduu Ilaahay saafi u noqdo Ilaahayna saafiyi u noqdo. Waman kadara kudir calayh, qofkii wax qasana asagana waa la qasaa. Qaacidadaas iyo nidaamkaas ayaa Qur'aanku uu ku socdaa. Maxaa yeele wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum. Wa iyaaya anigana farhabuuni, iga cabsada, anigana iga baqa oo iga tala qaata oo cadaabkayga iyo caradeyda ka baqa. Weli marka dardaarankiiyaa lasii wadaa iyada lagula dardaarmayo, waxaa laleeyahay wa aaminuu rumeeya bimaa ayoladii kitaabkii anzaltu aan soo dejiyey, musadiqan xaal uu yahay kitaabkaasi mid rumaynaya limaa iladii kii kitaabkii rumaynaya macakum adinka micigiinna ahaaday. Waxaa si gaara Ilaahay uu kala dardaarmay kitaabkii aan soo dejiyo Qur'aanka ahaay ku socda oo soo islaama oo diintan islaamka ku soo biira oo qaata. Musadiqan marka lababa waa laga xaalayn karaa, in laga xaaleeyo bimaa maadaas oo mawsuuliyada ah, ama in laga xaaleeyo taada faacilka anzaltu ku jirta. Wa aaminuu rumeeya bimaa ayoladii kii kitaabkii anzaltu aan soo dejiyey, musadiqan xaal uu yahay kitaabkaasi mid rumaynaya limaa macakum, waxa idinka idinla jiro ood haysataan oo Towreedda ah. Towreeddan aad haysataan kitaabku ma diidana inay Towreed xaq tahay. Iyagaa intaas waxaa la rabaa in lagu soo hanuuniyo la yidhahdo kitaabkan aad haysataan, kitaabka Qur'aanku wuxuu sheegay in Towreed ay xaq tahay ayuu sheegay. Taas waa mid. Ama musadiqan xaalaanay anigoo rumaynaya aan soo dejiyey limaa iladii kiina anigu aan rumaynayo macakum idinka micigiina oo Towreedda inay xaq tahay aan caddaynayo oo kitaabkayga aan ku caddeeyey. Marka ama taada ka xaalee ama maadaas ka xaalee mawsuuliyada ah. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin mid kufriya kii ugu horreeyey bihi bimaa anzaltu, oo loo celiyo kitaabkan Qur'aanka ah. Waxaa kaloo bannaan in loo celiyo walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin mid kufriya kii ugu horreeyey bihi binabiyillaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo meesha laga fahmayo inkastoon lasoo caddayn in markaas loo celiyana way bannaan tahay damiirka. Marka walaa takuunuu waawda jamaca ah, waawda jamaca maadaama lasoo sheegay waxay ahayd in la yidhaha awala kaafiriina, maadaama waaw jamaaca lasoo sheegay munaasabo awgeed waawdaa loo munaasabeeyo. Laakiin culimmada mufasiriintu waxay leeyihiin waxaa lagu awili walaa takuunuu ha ahaanina awala fariiqin, fariiq oo xagga lafdiga mufradka ah xagga macnahana jamac ka ah. Walaa takuunuu ha ahaanina awala fariiqin waxay ka dhigan tahay yani fariiqii kooxdii ugu horreeyday ha noqonina, fariiqaasoo kaafirin bihi nabiyullahi Maxamed ku kufriyey sala allahu aleyh wasalam, ama kaafirin ku kufriyey bihi bimaa anzaltu, wixii aan soo dejiyo Qur'aanka ah kooxdii ugu horreeyday oo ka hor timid ha noqonina. Marka yacni awala kaafirin bihi maxaa loola jeedaa? Mayagaan looga horreyn oo kufriga qolo uga horreysay miyaan jirin reer Banu Israa'iil? Yani waxaa laleeyahay waa jireen qolo ugu horreysay oo qoladii Maka deganayd oo mushrikiintaaba way uga horreeyeen kufriga, laakiin waxaa laleeyahay dad ahlulkitaab ah oo cilmi sheeganaya oo ambiye Ilaahay yacni annaga aabaadeenni iyo awoowayaalkeennii ahoo ambiyadaas faracooda nahay sheeganaya Adinkaa ugu horreeya laleeyahy oo Nebi Maxamed ka hor yimaada sala allahu alay wasalam. Ahlu kitaab oo cilmi sheeganaya, ambiye Ilaahay aan farac ka nahay dhahaya, ayaad ugu horraysaan way wax ku kufriya Qur'aanka. Mid kale Ilaahay wuxuu kala dardaarmay subxaanahu wa tacaala dhinaca adduunyada inay diintii siinteen, oo diinta waxay Nebi Maxamed u raaci la'yihiin calayhi salaatu wasalaam ay tahay xoogaa shilimaadoo ka go'aya, gaar ahaan kuwa culimmadooda ah. Taasuu Ilaahay kala hadlo, wuxuu yidhi: walaa tashtaruu, ha iibsanina, biaayaati, aayadahayga, tamanan, lacag ha ku iibsanina, lacagtaasoo qaliilan yar, waiyaaya anigana fattaquuni, iga cabsada.
Allah subxaana watacaala